Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Mustafa Cabdilaahi Cabdilqaadir, Ustaad Jiheeye, odaalaaba ka barateen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Ardayay, waxaan insha Allah qaadan doonaa maadadeeni xisaabtahayd, casharkeennii 16aad oo noqonaya chapterkeenna lixaad oo casharkiisa koowaadna noo noqon doonaa. Maadaama ay chaptersku series inoogu soo socdeen, wuxuu inoogu joogaa lesson 16. Maadaama chapterku aan isku daba qabanayno, aynu from one up to aynu odhanayno, laakiin lessonkan insha Allah bilaabi doonaa wuxuu noqonayaa lessonka koowaad ee chapterka lixaad ee buuggeenna form three-ga. Ardayda Radio Hargeysa igala socotay, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah waxaanu bilaabi doonaa chapterka loo yaqaano logic and set theory. Markaa waa laba qaybood oo isku dhex jira. Logica ayaan insha Allah horreysiin doonaa haddii Rabbi qadaro. Pageka, page numberkeenuna wuxuu ka bilaabmi doonaa, pagekeenna buugga uu kaga qoran yahayna wuxuu noqonayaa 198 ilaa 222, 222, page 198 ilaa 222. Macnaha chapterka buuggeena form three-ga ee Somaliland textbooka form three-ga wuxuu ka yaalaa 198 up to 2222, 222 ayaad ardayga igala socon doontaa. Ardayda Radio Hargeysa igala socota ayaan la hadlaya, pageka u tilmaamaya. Kuwa shaashadda iga daawanaya way arkeen halkaan marayo. Buuggan isticmaalayna waa Somaliland textbook form four. Way bal hadda insha Allah waxaan bilaabi doonaa logic. Logic muxuu yahay baan marka hore ka fikiraynaa. Logic muxuu yahay? Waxaa la dhahaa hadal kasta ood leedahay waa inaad systematic u dhigtaa, qaab system ah. Qaabkaasi wuxuu noqon karaa hadalkaad leedahay markaa either true or false, laakiin ma caddayn karti aduu inuu run yahay iyo inuu been yahay. Habka noocaasa ayaa waxaa loo yaqaanaa logic. Logica markaynu haddaba eegayno, logic waa is a systematic study of art of reasoning. Wixii baad reasoning u samaynaysaa, hadalkii aad leedahay ayaad reason garaynaysaa. Markaa reasonkaas wuxuu noqonaya either true or false, wixii in ama lagugu diido ama in lagu aan lagugu aan lagugu diido ama aan lagugu yeelo, labadaasuu kala jabaya. Waay waxaa jira waxa la idhaha haddaba propositional logic, hawraar logiceed baa la dhaha. Hawraar logiceed, hawraartu waa maxay? Markaa waa hadal, hadal caadiya weeyaan. Waa hadal. Hadalkaas run muu noqon karaa ama been muu noqon karaa. Hadalkaas markaa waa inu noqdaa, waa is the study of assertive or declaration sentences which can be either true or false but not both. Waxa weyn hadalka aad leedahay ee taakiidinayso, eed emphasize garaynayso, eed aad waxaaga ereygaaga aad ugu taagan tahay, wuxuu noqon karaa either true or false, laakiin labadaba ma wada noqon karo. Hadalkaasi wuxuu noqonayaa either hawraartaas waxay noqonaysaa hawraar rumeed ama hawraar beeneed baa Soomaaliya la yidhaha. Waay proposition markaa muxuu yahay baan leenahay. Kaasi waa logical proposition. Logical propositionka waxaan kusoo sheegnay, ardayow, waxa weeyaan waxaan is the study, waa barashada, of assertive or declaration. Labada ere waa isla micno. Hadalkeenni baan emphasize garaynaynaa ama taakiidinaynaa ama aynu daliil cad u raadinaynaa. Daliilkaas markaa wuxuu noqon karaa which sentences, jumlad, which can be either, kaasoo noqon karaa true or false but not both, labadaba laakiin ma noqon karo. Hadalkaas wuxuu noqon karaa inuu run noqdo iyo inuu been noqdo, labadaa midun bay noqonaysaa. Proposition markaa waa maxay? Waa hawraar caadiya, hawraar baa la dhahaa. Hawraartu waa maxay? Waa is a sentence, waa is the statement that's either true or false but not both. Waay bal hadda waxaanu tegi doonaa haddii Rabbi qadaro slideska introductionka halkaasaan ka bixin doonaa. Waay halkaa arday waxaa shaashadda inoogu muuqan chapter 6 inuu yahay logic and set theory. Lessonkiisana waan kuu sheegan, lesson one buu noqonaya, laakiin xagga tirsiga casharada wuxuu ka noqonayaa casharkii 16aad ee la duubi doono haddii Rabbi qadaro. Teacherku waa Jeeye. Bal insha Allah waxaynu halkaa shaashadda waxay noogu qoran mathematical reasoning waa maxay baan leenahay. Waa is a tool of organizing evidence. Waxaa la waa tool, waa aalad ama waxa weeyaan shay Aad organize garaynayso evidencekaagii, daliilkaagii baad habaynaysaa in systematic way through mathematical logic. Maxaa loo jeedaa? Habkii aad wax u dhigaysay ama ereygaagu habku ahaa ayaad qaabayn u samaynaysaa. Qaabayn, evidence waa maxay? Waa daliil. Waxaanaad ku hadlaysaa ayaad qaabaynaysaa. Waayo habkaad u marinaysaana waa maxay? Mathematical logic. Mathematical logic. In this unit you will study, waxaad ku dhigan doontaa mathematical logic. Waa maxay baan leenahay? Waa systematic study of art of reasoning. Wixii baad reason u raadinaysaa. Logic markaan haddaba leenahay, haddaynu qaadano 6.1 casharkiina koowaad, wuxuu noqonayaa proposition logic. Weer horan halkan samuurada aynu kusoo sharaxnay. Waa is the study of assertive or declarative sentence. Macnaha hadalkii aad leedahay ama jumladdii aad leedahay, jumladaasoo taakiidinayso, wuxuu noqon karaa when which can be said to be either true, denoted by T. Markaynu true leenahay waxaynu qaadanaynaa, bugaagta qaar waxay isticmaalaan T capital. Markaynu leenahay true, ardayow, T capital baanu isticmaali karaa. Bugaagta qaarna waxay isticmaalaan, inta badan physicska waxay isticmaalaan one oo kale, one. Logic gateska markaad form threega ardayga ku dhiganayso, one baad isticmaalaysay. Waayo or false oynu qaadan doono F, false aynu qaadan doono, arday, oo F. F-na maxaynu naqaanaa markaa? Waa false baynu soo gaabinay F. Bugaagta physicska ama logic gateska markaad physics ku dhigan doontana zero baa loo qaataa. Marka hadalkaagu wuxuu noqonayaa one baynu u qaadan karnaa ama zero baynu u qaadan karnaa. True or false baynu odhanaynaa, but not both. Statementkaad leedahay waa inuu true noqdaa ama run ama been noqdaa, labada ma wada noqon karo. The value of T and or F, qiimaha haddaba F iyo T ee inoogu yaalla shaashadda, valuega F iyo F or V, F, cafwan, T or F that's assigned to the sentence is called truth value. Qiimaha F iyo qiimaha T maxaa loo yaqaanaa? Truth value of the sentence. Jumladaadii waxaan u kala qaadanaynaa inuu ama run noqdo ama been baa loo yaqaana. Marka truth value baan hadhow baynu arki doonaa insha Allah casharka dhexdiisa. Truth table wax la yidhaha aynu arki doonaa oo prepositionna ayaynu isku xidhi doonaa haddii Alla idmo, oynu u bixin doono logical connectives ama waxaynu odhan doonaa logical connectives baynu bixin doonaa, dabrayaasha dabranaha, hawraar dabraneed baynu u bixin doonaa. Marka preposition horeynu soo define garaynay, slideska ayaan dib ugu yara noqonaynaa. Preposition is a statement that's either true or false, both not both. Prepositionka hawraarta waxaa la idhahaa, hawraar markaan leena waa hadalka, hadalkaasi wuxuu noqon karaa either true, mid runa ama mid beena, laakiin labada midna ma wada noqon kara, laba mar isma wada raaci karaan. We begin this subtopic, haddaba qaybtan waxaan ku bilaabi doonaa haddii Rabbi qabin, by identifying, inaynu identify garayno oo aynu sheegno oo aynu kala saarsaarro whether the sentences, whether the statement, cafwan, whether the statement, jumladaasi, is true, is proposition, inay proposition tahay, hawraar tahay, or not, iyo inaanay hawraar ahayn. We apply the definition of preposition, inagoo ku apply garaynayna definition of preposition, qeexidii preposition. Oo preposition, arday, maxaan kusoo sheegay? Waxaan waa jumlad, waa hadal, hadalkaasoo run noqon karaa, beena noqon kara, laakiin labada aan wada noqon karin. Bal hadda example baynu eegan doonaa, ardayow. Bal hadda e g baan idhi: "The sky is white." Cirku waa caddaan. Waa hawraar, laakiin inay run tahay, inay been tahay maxaad ku, arday, bal sheeg adugu. Waxaan odhanaynaa markaynu prepositionka ka hadlayno, waa preposition baan horta leenahay. Maxaan leenahay? Cirku ma caddaan ba? De waa maya. Su-aasha taagan waa maya. Mar hadday maya tahay, F baynu qaadana, waa false baynu odhanaynaa. Markaa "Come in", "Come in", kaale baa lagu yidhi, soo gal, waa order. Orderku ma noqdo preposition. Waxaa la idhaha questionska eegada, wixii su-aalah iyo wixii amara iyagu ma noqdaan preposition, hawraar ma noqdaan. Stand up haddaan ku dhaha imika waa order, maaha preposition, ma noqonayo, hawraar ma noqonayo. Marka halkaa waxaan ku aragnay in prepositionku noqon karo statement, hadal caadiya, hadalkaasoo noqon kara run ama been, laakiin labadaba aan noqon karin. Commandka waa maxay? Command waa amar ama order. Orderku maaha preposition baa la dhahaa, hawraar maaha. Waxaa kaloona aan hawraar noqon karin halkaa question, haddii su-aal hab su-aaleed ay u taallo, iyadna maaha preposition baa la dhahaa ama hawraar maaha. Waay, bal haddaan ka sii soconno, group work baan insha Allah qaban doonaa haddii Rabbi qadaro, aniga iyo idinkuba. Discuss baa la the following issues in groups. Inagoo waxaan u discuss garanaynaa oo nu qeexaynaa ama u dhiska uga falanqoonaynaa in groups, and justify your answers. Jawaabteennana waxaan u bixinaynaa reason baynu u samaynaynaa ama daliil baynu u keenaynaa. Waxaad su-aal, ardaygu, ka jawaabi doontaa "What's the preposition?" Adaa lagaa doonaya. Su-aasheenna labaad waxay noqonaysaa halkaas one iyo two weeyaan, cafwan. Su-aasheena labaad waxay identify whether the following prepositions, waxaad caddaysaa ama sheegtaa ama inay hawraartani can be either true, can be true, false or neither, and give your reason. Waxaad sheegaysaa inay hawraarahan soo socdaa yihiin run iyo been. Waxaad ku qoraysaa inay true tahay iyo inay been tahay ama midkii midnaba aad odhanaysaa.
Bal man is mortal baa la yidhi. Ninku waa bini aadan, nin waa bini aadan baa la yidhi. Ardayo, ma runbaa mise waa been? Su-aasha adaa lagaaga fadhiyaa. Welcome baan ku idhi. Hawraartaasi ma false baa, ma true ba, mise waa neither? Four minus five i five, four minus five equal nine. Four plus five equal nine. Ida waxaa la yidhi, God bless you, God bless you. F, it's impossible to get medicine for HIV AIDS. G-da waxaa la yidhi, you can get a good grade in examination in mathematics. H waxaa la yidhi, x plus six equal eight. I-da waxaa la yidhi, x plus three less than 10. G-da waxaa la yidhi, X waa is a town in Somaliland. X is a town in Somaliland. K-da waxaa la yidhi, x is less than y. Bal haddee waynu discuss karayn, waxaan u kala saaraynaa su-aashaas halkaa inoogu taalla A ilaa K in prepositionadani ay yihiin true iyo inaanay ahayn, oo false ay yihiin iyo inaanay midnaba ahayn. Bal haddee waxaynu eegi doonaa haddaba preposition maxaa la yidhaha baan leenahay. Goormaa la yidhaha open preposition? Preposition wuxuu noqon karaa open iyo closed. Sentences definitionka horta intaana su-aashaa discuss karayn, haddii Rabbi qadaro inaan discussion garin, waxaan eegi doonaa, kala saari doonaa open preposition iyo closed preposition waa maxay baan leenahay. Sentences, jumlad, which can be said to be, waxaa la odhan karaa waa true or false or but not, is said to be proposition. Jumlad la odhan karo waa run waana been ayaa labada, laakiin aan la wada odhanayn baa waxaa loo yaqaanaa proposition ama or statementna waa la idhaa. A sentence which one, jumladda mid, or more variables, ama hal variable, hal door sameeyo, which becomes a statement of replacing the variable. Maxaa loo jeeda, ardayow? Statementka haddii aynu matalan X oo kale, X is a capital of Somaliland baa la yidhi. X waa is a capital of Somaliland. X-taasi waxay run noqon kartaa ama been noqon kartaa. Matalan X is a capital of Somaliland baa la yidhi. X waxay u taagan tahay waa variable. Variablekaas wuxuu run noqon karaa ama been noqon karaa marka qiimaha halkaa lagu bedelo, jumlad marka halkaa lagu bedelo. Iminka matalan X haddaan Hargeysa u qaato, Hargeysa is a capital of Somaliland, dee markaa maxay noqotay? Waa open. Open markaa maxaa jeeda? X waxaa loo qaadan karaa any value run ka dhigi kara jumladeeda, beenna ka dhigi karaa jumladeeda ayaa waxaa loo qaadan karaa, la odhan karaa open statement ama open proposition. Open proposition why? The word true and false, kelmadda true iyo false, denoted by T and F respectively. Kelmadda true waxaa loo qaadan doonaa si aan hore soo sheegnay T, F na waxaa loo qaadan doonaa false respectively, are called truth values baa la dhaha. Truth values, truth valuesku, ardayga, waa maxay? Waxa weeyaan jumladdu hadday run noqoto T baynu qaadanaynaa, hadday false noqotona waxaynu qaadanaynaa F. Markaa qiimayaashaas ayaa loo yaqaanaa truth values. Bal hadda inoo suga sii degna haddaba su-aasheenni bayn dib haddaba ugu noqonaa discussionkeenii. Discussionkeenu muxuu ahaa? From a group work above, su-aashii markii oo dhaweed layna siiyey ayaynu kala saaraynaa prepositions iyo ina open prepositions iyo inaanay ahayn. Waxaa la yidhi a man is mortal. Two minus five equal nine. Four plus nine, four plus five equal nine are all prepositions. Waa prepositions. Prepositions marka la idhaha, either true bay noqon karaan or false, labada way noqon karaan. Mid ahaan bay mar ama true bay noqon karaan ama false, laakiin labadaba ma noqon karaan. Bal adeeg h iyo h iyo I iyo J, H I J iyo K oo xagga hore aynu kusoo aragnay, iyaguna waxa weeyaan baa la yidhi open prepositions. Maadaama maxaa open loogu bixiyay? X plus six equal eight. X-taa maxaa loo qaadan karaa? Any value. Valuegaasu ama run buu ka dhigi karaa ama been buu ka dhigi karaa. Haddaan imika halkaa u qaato laba x-te, haddaan laba, arday, u qaato, laba six ugee waa eight, de waa true. Laakiin haddaan shan ka dhigo, shan lix ugee, ardayow, de waa 11, waa false. Marka open proposition maxaa la dhahaa? Hawraar furneed. Hawraar furan maxaa loo jeedaa? Qiimo kastaa loo qaadan karaa. Qiimahaasu true buu ka dhigi karaa ama run buu ka dhigi karaa. Waay, X is a town in Somaliland. X-taasu qiime u taagan tahay. Marka qiimahaasi waxay numberka waxaa loo qaataa wuxuu noqon karaa ama run ama been. Matalan haddaan X Hargeysa ka soo qaato, Hargeysa is town in Somaliland, way dhici kartaa, war beenna way noqon kartaa. X is less than y, waa X waxay ka yaraan kartaa y. X-ta kolba qiimaha loo qaato iyo y dun bay ku xidhan tahay. Waar dhammaan kuwaas waxa weyn open proposition. Welcome, kaale baa layidhi. It's impossible to get a medicine for HIV. God bless you. You can get good grade in mathematics are all neither prepositions or open preposition. Midna ma noqonayaan baa layidhi. Hawraar iyo hawraar furan iyo hawraar xidhan midna ma noqonayaan. Waay, Bal adeeg su-aasheena qaybta ka hadhe adaa ka shaqaynaya, idinkaa sii wadi doona haddii Rabbi qadaro. Waxaan eegi doonaa, ardayow, exercisekaas ayaad insha Allah aadna ka soo shaqayn doontaa. Exerciseka buuggeena ayuu ku yaallaa, waad arki doontaa. Exercise one way: identify each of the following as a preposition and open preposition or neither. Waxaad u kala sheegaysaa inuu hawraar iyo hawraar furan inay tahay. Markaa shaashadda ayay noogu qoran tahay, waad eegi doontaa haddii Rabbi qadaro, adaa shaashadda ka daalacan doona. Ardayda bugaagta haysatana bugaagta ayay ka arki doonaan. Exerciseka ayaa ka soo shaqayn doontaa, waa A ilaa J. Sidii imika ayaad u kala saarsaaraysaa aynu su-aasheenii hore kusoo furfuraynay. Waay, bal hadda waxaynu eegi doonaa waxa la idhaaho oo aynu u gudbi doonaa fundamental logic connectives. Fundamental logic connectives waa maxay ama operators? Waxaa la yidhaha dabrayaasha logica. Dabrayaasha logica, dabrayaasha logica waa maxay markaa? Fundamental, waxaynu odhan doonaa fundamental, waxaynu odhan doonaa, ardayga, fundamental logic connectors, connectives, cafwan, connectives. Connectives waa maxay markaa? Waxa weeye dabrayaasha logica. Waxaa leeyahay sentenceyadeena ama statementyadeena ama hawraareenna waxaa isku xidhi doonaa prepositionadeena, waxaa isku xidhi doonaa shayaa isku xidhi doonaa. Ka koobaad insha Allah eegi doona oo baran doonaa waxa weeyaan fundamental logical connectives waa maxay baan leenahay. Waxaynu arki doonaa waxa la dhahay negations haddii Rabbi qadaro. Waxaynu arki doonaa number one ka aynu ku dhigan doonaa negation. Negation, negation oo aynu soo gaabin doono calaamadda yare saasa. Bugaagta qaar qaara saasay qaataa, waa not something. Haddii loola macallinku wuu tegey, macnaha hawraartaasi macallinka wuu tegey, waxay noqon kartaa runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Marka haddii aynu macallinka wuu tegey haddaan iminka ku idhaaho, haddii loo negationkeeda sheeg, muu tegin bay leeyahay, macallinkii muu tegin baynu qaadanaynaa. Waxaynu arki doonaa ereyga la idhaaho oo aynu insha Allah ku xigsiin doonaa negationis baynu odhan doonaa. Negationisku waxa weeyaan waa negativeka, macnaha hawraarteennii baa la odhanaya ama propositionkeennii. Haddaan ku dhaho macallinkii classka ayuu ka baxay, inuu baxay iyo inuu joogo labada way dhici kartaa. Marka haddaan ku dhaha macallinku classka uu ka baxay, de waa positive statement. Haddaan doonayo negative ka dhigana, waxaan leeyahay macallinku classka kama bixin, macallinku classka kama uu bixin baan leeyahay. Marka this negation calaamadan, ardayga, waa loo qaataa calaamada yar inta one horizontal laga dhiga hoos loo yar jiida ama calaamada yar saas u qoran. Waay, bal adeeg, haddaan usoo qaato P, P-du waa propositionkaya koowaad. Haddaan P-daas waa hawraarteennii koowaade, negationkeedu muxuu noqonayaa? Not P baa loo jeedaa, not P. Kana waa maxay? Waa statementkeenii caadiga ahaa. Kana waa keenii negativeka ahaa, keenii negativeka ahaa. Waxaan insha Allah ku xigsiin doonaa waxa la idhaaho and. Andna maxaa loo yaqaanaa? Conjunction. Bal hadda tableka yar waxaan eegi doonaa haddii Rabbi qadaro, waynu soo summarize garan doonay. Waa maxay baan leenahay fundamental logic connectives waa maxay? Given two or more propositions, haddii laba hawraar iyo wax ka badan layna siiyo, you can use connectives. Waxaynu isticmaali doonaa connectives. Soomaaliya waxa la dhahaa dabrayaal. Dabrayaal oo labadii sentence ama labadii proposition ayaa erey baa isku xidhaya. Ereygaas markaa wuxuu noqon karaa negation buu noqon karaa. Cafwan, negationku isagu waa hal preposition oo quraata aad haysanaysaa, laakiin connectives wuxuu noqon karaa either conjunctions ayuu noqon karaa, mathalan, tusaale. Marka waxaan leenahay to join the sentence, jumladeennii dabrayaal baynu u samaynaynaa. Markaynu laba hawraarar haysano, sentencesyada meesha noogu yaala hawraaraheenaasi ama hawraarteena prepositionska naga leeyihiin, waxaanu ku xidhi doonaa dabrayaal. Dabrayaal maxaa, ardayga, loo yaqaana? Connectives, logical connectives waxaa loo yaqaana dabrayaal baa la idhaha. Markaa bal hadda tablekeenan u fiirso, the fundamental connective in logics are, waxay noqon karaan or. Or baynu odhan doonaa, or baanu bixin doonaa, or, and, if, then, if and only if, and not ayaynu insha Allah arki doonaa. Orta maxaa goormaa la adeegsadaa? Andta goormaa la adeegsadaa baynu arki doonaa. Sumadaheegu maxay yihiin baanu arki doonaa. If then, if implies then, ama if and only if and not ayaynu arki doonaa. Bal hadda let baa ka soo qaad P represent one preposition and Q na inuu taagan tahay represent another preposition, another preposition, another preposition. Tableka, arday, waxaa kaaga muuqda columnka koowaad ee hore waa connectiveski. Maxaa la isticmaalaa? Not, and, or, if, dash dash, then, if and only if. Bal adeeg, nameskoodu waa maxay? Name of the connectives. Not haddii la isticmaalo, ardayo, not waxaynu isticmaalaynaa not. Waxaan not haddii la isticmaalo, negationka la adeegsanaya waxa weeyaan negationkeedu not P. Markaan leenahay not P, B baan marka hore, ardayba, haystay baan kuri. P markaan haysta, not P saasaan isticmaalaya, waa negation of P, negation of P. Or baan noogu xigta. Or markaan leenahay, eeg, markaa waa hal preposition oo qudhata isaga. Marka negationka laga hadla waa inaad hal preposition oo qudhata haysataa. Waay, markaan orta isticmaalaya, arday, maxaan isticmaalayaa? P and Q.
P iyo Q maxay? Waa laba preposition. Haddaba dabarka isku xidhayaa muxuu yahay baan leeyahay? Dabarka isku xidhayaa muxuu yahay baan leeyahay, ardayow? Baladeeg, dabarka isku xidhaya waxa weeyaan baan leeyahay calaamad daayar. Calaamad daayar maxaa loo yaqaanaa? Or baa loo yaqaanaa, or baa loo yaqaanaa. Waay, baladeeg, kaasi waxa weyn or. Waynu arki doonaa, waa disjunction oo la idhahay. Waay, P calaamad daayar haddaan V daayar hoos u jeedina waxaa loo yaqaanaa and. Markaa waa maxay connectionskaas? Markaa connectiveskaas waa maxay? Dabrayaashaas waa not, negationka calaamadaasaa la qaataa, ortana calaamadaasaa la qaataa. Oo halkan ka odhan lahaa P or Q ayaan isticmaalayaa, V daayare sare ujeeda. Halkan ka isticmaalaya P and aan isticmaali lahaana Q. Logica marka la dhiganayo ardayga waxaa la isticmaalaa calaamadda yare V baa la isticmaalaa. Waay, bal hadde tablekii baan dib ugu noqon doonaa, tablekii baan dib ugu noqon doonaa. Waaye, name of the connectiveskaan eegaynaa. Not markaan ardayo leeyahay, connectiveka koowaad waa not. Name of waa negation baa loo jeedaa. Samplekeenina horeynu usoo sheegnay. Negation P baan markaa odhanaynaa. Akhriskeeduna how to write waa n calaamadda yare negationka aad ka horreysiinaysaa P da, negation P. And markaan leenahay waa conjunction, sumadeedu waa V hoos loo jeediyey. Marka P and Q baan leenahay, P and Q. Marka P V dii hoos loo jeediyey Q baad u qoraysaa, sidaad u akhrisana waa P and Q. Halkaa waxaa inoogu muuqda oo tableka ka arki doontaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan insha Allah xiisadan ku arki doonaa conjunctionka iyo negation iyo disjunctionka ayaynu eegi doonaa. Disjunction, disjunctionka waa or baan leeyahay, conjunctionkuna waxa weeyaan and. Waay, bal hadda halkaa markaan haddaba taagannahay statementkaas, examplekeenna labaad ayaad ardayo eegi doontaa. Waxaa la let P represent prepositions. Waxaa la yidhi P waxay u taagan tahay waa preposition. P iyo Q waa hawr, waxaa loo qaataa statementka ama hawraaraha ayaa loo qaataa. Statementka koowaad muxuu odhanaya markaa preposition? Water is a natural resource. Water is a natural resource. Water is a natural resource. Q-na waxaa loo qaatay, q smallna waxaa loo qaatay plants need water to grow. Then haddaba markayn doonayno negation P inaynu samayno, maxay noo taagnayd, ardayow? Bal hadda halkaa u fiirso. Markaan leenahay water is a natural resource, negationkiisu muxuu noqonayaa? Waxaynu isticmaalaynaa shaashada hadda samuurada eeg. Water is a natural resource markaan leenahay, waxaan ardayo isticmaalaynaa negation P baan isticmaalay. Water is not a natural resource. Water is not natural resource. Sidee loo qorayaa? Marka hore P bay marka hore ahayd, calaamadii negationka ayaan ardayo raacinaya negationka. Marka waxaan isticmaalaya water is not natural resource. Marka hore waxa water is natural resource bed notdaas maxay sheegaysaa? Negation baan ka dhigay. Waay, baladeeg, P and P and Q, P iyo Q represents waxay u taagan yihiin water is a natural resource. Connectiveka isku xidhaya waa maxay? Ama dabarka isku xidhaya waa and. Maadaama P waxaan isticmaalay, adeeg samuuradda ardayo, balyaro kaalay. Waxaa la yidhi marka hore water is natural resource. Waxaan isticmaalayaa P, hadeegay calaamadda ayra V-da ayaan hoos u jeedinayaa, Q. Markaa micnaheedu maxaa laynagu yidhi? Biyuhu waa is a natural resource. Dhirtu waxay u baahan tahay baa la yidhi and dhirtu waxaa kaloo u baahan tahay biyo in lagu biyo ay ku korto, biyo ay ku korto. Marka eeg, waxaan leenahay and baan dabarka isku xidhaya, waa and baan isku xidhinayna. Waay, bal hadda shaashadda waxaan dib ugu noqonaynaa shaashada slideska. Bal adeeg, P V baa la yidhi, P V Q. V daas arday waxay u taagan tahay or. Waxaan leenahay markaa iyadna waa sidaan ka jawaabayaaye, water is natural resource or plants need water to grow. Macnaha maxaa loo jeedaa? Maxaa isku xidha dabarka isku xidha waa maxay? P V, V dii baan sare u jeediyey iminka. P V Q represent water is natural resource or plants need water to grow up. Macnaha waxaa laynagu yidhi biyo waa natural resource, plantiskuna need water to grow. Or baa markaa isku xidhay. Waay, or baa isku xidhay. Baladeeg, implies baan halka if waxaa la yidhi hadda qodobka labaad dhiidan isa Allah u tegi doonaa. B waxaa la yidhi if P then Q. Waxaa loo akhriyay if P then Q. Arrowga marka xagga hore loo jeediya, one direction right loo jeediyo, waxay sheegaysaa waa by waxaan leenahay implication baa leenahay, implication dhinacun baa loo soconaya. Waxaan leenahay adhow insha Allah sida looga shaqeeya arki doonaa. Water is a natural resource baa la yidhi. If baan markaa raacinayna. If marka hore waxayd water is natural resource. If baan leenahay marka if water is natural resource hee baan leenahay, comma, then baa markaa imanaysa. Then plants needs to grow, needs water to grow. Then plants need water to grow. Maxaa isku xidhan marka? Eeg, hadalka wuxuu noqday if water is natural resource, hadday biyuhu yihiin arrimo dabiiciya ama dabiiciya, khayraad dabiiciya. Intaa kadib baa haddana then baa la yidhi plantsku waxay u baahan yihiin biyo si ay u koraan, si ay u koraan. Marka if waata waa by waxaa la idhaha implication baa la idhahay.
Implication waay. If and only if baa inoogu xigta iyadna. Haddii labada dhinac loo wada dhaqaaqo, labada dhinac haddii loo wada dhaqaaqo, laba dhinac haddii loo socdo, right and left, waxaan odhanaynaa ereyga waxaan isku xidhaynaa. Waxaa le marka hore "Water is natural resource" baan soo qaadanay. Water is natural resource. Waay, if and only if baa markaa imanaysa. Marka maxay le biconditional baa la dhaha, biconditional ama biimplication baa la dhaha. Waxaynu arki doonaa tusaalaha sida looga shaqeeyo table, truth tableka sida loogu shaqeeya. Iminka waxaanu ku muujinayna tablekeeni iyo statementyadaasaan isku xidhxidhaynaa, ardayow. Prepositionada layse labada preposition baan isku xidhaynaa. Markaa inaynu baranay inaad laba preposition isku xidhi karto adoo isticmaalaya logical connectiveski ama logical operatorsna waa la idhahay, dabrayaasha logica. Waaye, bal haddee waxaa la yidhi "Water is natural resource", biyuhu waxa weeye khayraad dabiiciya. Waay, if and only if waa haddii plants need water to grow. Waxay noqon karaan oo quraata khayraad dabiiciya waa haddii ay dhirtu ay u baahan tahay biyo ay ku koraan. Haddaba waxaynu eegaynaa haddii Rabbi qadara. Now we will see the rules that govern using in communicating through logic by using truth tables for each of the following connectives. Insha Allah halkaas ayaynu kasi exerciseka ayaad ka soo shaqayn doontaa adigu, ereyadaas aad isku xidhxidhi doontaa haddii Rabbi qadaro. Waxaan insha Allah u tegi doonaa markaa rulekeenna koowaad, rulekeenna labaadna insha Allah waanu tegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Rulekeenna labaad, rulekeenna saddexaad, ilaa afar ilaa shan rule baynu insha Allah arki doonaa. Negationka gaar baynu baran doonaa. Waxaanu gaar kaloon sii baran doonaa haddii la qadaro conjunctionska ayaan gaar u baran doonaa, iyo disjunctionska ayaan gaar u baran doonaa, iyo implicationka iyo biimplicationka haddii Rabbi qadaro. Xiisadan xiisadda ku xigta intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.